Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Golaha wasiirada ee Somaliland ayaa kalfadhigoodan ay maanta isugu yimaadeen waxay kaga doodeen oo ay ku falanqeeyeen daraska miisaaniya sanadeedka 2020-ka, kobaca ku yimi iyo meelaha ay ahmiyadda saarayso. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shirkani shir guddoominayay ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey miisaaniya sanadeedkan 2020-ka ay golaha horkeeday wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland.
Ogol miisaaniyadda sanadka ee wasaaraddu keentay inaynu saa ugu codayno, gacantaa taagto. Dejiye. Yaa diidan? Ka aamusay? Uranus baa lagugu codeeyey. Hambalyo.
Ayaa cadadka uu dhan yahay waxaa ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Maxamuud Warsame Jaamac, waxaanu yidhi:
Cadadka miisaaniyad sannadeedka 2020-na wuxuu dhan yahay 2 trilyan 751 bilyan 304 milyan 880,098 shilin oo Somaliland ah. Miisaaniyaddani waxay miisaaniyad sannadeedkii 2019 ay ka badan tahay 18%.
Waa Yuusuf Faysal Jaamac Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.